Halkii xildhibaan oo Abgaal ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya la islahaa waa uu samate bixin karaa beesha, waxa uu u qoor dhiibtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu noqday dabadhilif u shaqeeya kooxda Damuljadiid. Waxaa eegeynaa nacasnimada ka muuqata xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muxuu sameeyey? Waa la yaaban tahay sooma? Ila daawo muuqaalkan. Waxa uu leeyahay kaarkaas waa in la qaataa, waxa uu leeyahay waa in la isdiiwaan geliyaa, waxa uu leeyahay waa in laga shaqeeyaa dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila eg.
Geedkaas ku aarsadha, ciddiida hoggaamaysana maxay ahaaday doordha.
Barnaamijkan ayaa ku falaqayn doonaa. Xaadoole waxa uu ka mid ahaa dadkii la islahaa waa ay gacan qaban karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kursiga isku dhejiyo. Waxa uu ka mid ahaa dadkii Farmaajo la dagaalamay ee Badbaado Qaran Muqdisho soo geliyey ee sababay in muddo kororsigii uu ka laabto Farmaajo, sidoo kalena uu galo doorasho. Waxaa eegeynaa sida haatan looga faa'iideysanayo. Maxaa weeye sababta intaan oo dhan uu ugu nacamleynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in la siiyey lacag bil kastana loo ballan qaaday in mushaarkiisa loogu kordhinayo lacago xad dhaaf ah? Waa daawan doontaan, sirta ka dambeysa ayaa barnaamijkan ku kashifi doonaa. Dhinaca kale waxaa isdul taagaynaa dhalinyaro ku xaniban oo lagu cadibayo ama lagu cadaabayo Maali. Wadamo kalena waa ay jiraan, waa tahriibayaal Soomaali ah. Dowladdii dhexe ee looga baahnaa inay mas-uuliyaddaasi ay qaadatana doorkaasi waa ay dayacday. Dhalinyaradaasina waxa ay ku sugan yihiin marxalad aan la qiyaasi karin. Waxaan la hadalnay qaar ka tirsan ehelkoodii, sidoo kale waxaan la xiriirnay qaar tahriibka dhibkiisa maray, sidoo kalena ka tallaabay Afrika oo qaaradaha kale usii gudbay. Waxa ay nooga sheekeyn doonaan maraaxiladii kala duwanaa iyo sidoo kale dhibkii ay mareen. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka mid ahaa dad iska diiwaan geliyey xarunta degmada Kaaraan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xaadoole waxaa la islahaa dadkiisa ayuu la dareen noqon doonaa, kuwaasi oo la qasbayo maalin kastana jijub lagu diiwaan gelinayo, weliba afka laga gelinayo qori, wadada haddii uu marayo lasoo leexinayo, shaqadiisa laga habsaaminayo, sidoo kalena xataa gawaaridii la iska degsanayo. Xildhibaanka waxa uu la soo baxay weji kaameli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si cad ugu taageeray doorashadan oo mucaaradkii ay ku diidan yihiin madaxdii dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna ay kasoo horjeesteen. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu ka mid yahay xildhibaanada go-aanka adag ama go-aanka cad ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, laakiin haatan waxa uu noqday nin weji kaamelihi ka degsaday dadkiisa oo ku biiray dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa. Waxa uu leeyahay kaarkaas ayaa lagu ciilbixi doonaa, waa in dadku isdiiwaan geliyaan, doorashadana ay u dareeraan, waa in dadka banaanka ay usoo baxaan guryaha inta aan loogu soo gelin, ayuu leeyahay Xaadoole. Taasina waa arrin nasiib daro ah oo dadka ku noqotay filanwaa iyo sidoo kale arrin argagax leh. Xildhibaanka waxa uu u goodiyey ama u hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay haddii ay isku diiwaan gelin waayaan doorashada xildhibaano, sidoo kalena ay banaanka soo dhigi waayaan ra'yigooda siyaasiga ah, sidoo kalena ay ku dhawaaqi waayaan xisbiyadooda, in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ayna la dagaalami doonaan. Haddaba taasi ayaa noqotay arrin sidoo kale filan waa ah. Maxay kula tahay? Maxaa ka hadalsiiye Xaadoole? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Ninka ma laga yaabaa in aragtidiisa uu bedelo, sidoo kalena doorashada soo aadan ee dhaceysa sanadka 2026 haddii Xasan uu isku dhejiyo kursiga inuu la dagaalamo si lamida sidii uu Farmaajo ula dagaalamay? Nala wadaag daawade, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray. Markan aan kuu fasaxo mid kamida ehelka dad ku xaniban Maali oo si xun uga sheekeynaya ama ka sheekeynaya dhibaatada iyo sidoo kale tacadiga iyo cadaabta ay ku sugan yihiin dhalinyaro halkaasi ku nool. Walaalkii ayaa ka mid a. Dabcan cadaalad ayuu dalbanaya, Xasan Sheekh ayuu cadaalad ka raadinaya. Ila daawo muuqaalkan.
Waa mahadsan tahay, Xamidow. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay ku dhawaad saddex ayaa intaan xog u hayo oo qaar kamid a aniga eheladeyda ama saaxiibadii ay kamid yihiin ayaa waxay ku xiran yihiin waddan Africa kamid ah. Dhalinyaradaas kolley waa xog daahsoon oo aan laga warqabin oo dowladda Soomaaliya aysan war u haynin marka laga reebo ehelada dadka xiran oo ay ka maqan yihiin.
Xogtaasina waa xog u baahan in la baahiyo oo la gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliyeed oo dadkan matasho, maadaama dhalinyaradani ay xiran yihiin oo ay caqabad ay la kulmayaan. Marka sidaan kuu sheegay, 300 qof ku dhawaad ayaa xiran oo dhalinyaro ah, kuwaas oo wadadaasi iyagoo marayay qabatay dowladda Maali. Dhalinyaradan xad badan ama xadka dowladdaasi ay la wadaagto wadamo badan ayay kasoo galeen, sida xadka Senegal uu la wadaago Mali ama xadka waddanka Mali uu la wadaago waddanka, maxaa la yidhahdaa, Mauritania.
Goorma ayay marka dalkii ka baxeen oo ay halkaasi tahriib ahaan ay ku gaareen? Ma laga warhayaa?
Inta laga warhayo waa uun adiga bilihii u dambeeyey, tan iyo bishii labaad ilaa bishii koowaad ee sanadkan bilowgiisa ayaa qulqulka dhalinyaradaasi bilaawday inay wadadaasi isticmaalaan, iyagoo u kala gooshaya wadamada Mauritania iyo sidoo kale Algeria iyo waddanka la yihahdo Libya. Marka Mali waxay noqotay meel marin u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo doonayo inay u tallaabaan Mali, ayagoo doonayo inay u tallaabaan waddanka Libya ama inay u tallaabaan waddanka Algeria, halkaasi oo ay kadibna si tahriiba doomana ay uga sii raacaan Mali. Sida aan ka warqabnana waa waddan xadkiisu ama boodharadiisu ay xiran yihiin oo ay adag tahay in la galo, caqabado badan lagala kulmi karo, maadaama ay ka dagaalamaan ururka Boko Haram oo kamid ah ama urur Alqaacida loo aqoonsan yahay sida Al-Shabaab oo kale. Waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo laga yaabo xataa baasaboorkiisa inuusan wadanin, ka cararay, oo markii la qabtana luuqadiisa aan la fahmin. Waa dareemi kartaa, wuxuu la mid yahay nin cad oo Carab ah oo Puntland ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan lagu qabtay. Waana dareemi kartaa in Al-Shabaab nimo loo saarin karo, ninkaasna xukun uu ku dhici karo ama la dili karo. Marka caqabada ugu weyn waa taasaa. Maali muddooyin aan la garan oo waqtiyo kala duwan ayay ku xukuntaa, maxkamad ay soo saartaa, qaarkood damaanaday u raadisaa, oo haddii qof uu damaanto la helo waa la sii dayn karaa. Laakiin maba jirtaba dad deegaan ku ah waddanka Maali ama ganacsi ku leh. Haddii ay jir lahayd dad ganacsi ku leh ama deegaan ku ah Maali, waa la damiinan lahaa dhalinyaradaas. Marka waxa sababay dhalinyaradu inay xarigaas ay muteystaan oo ay meesha ay kusii waaraan waa arrintaas. Haddii aanan loo helin dowlad u doodo iyo cid arrimahooda danahooda falanqaysana, waxay kusii xabsiyo dhaadhaar kartaa qof Al-Shabaab kabandhal soo taagay dhowr sano xariga faldambiyeed uusan isagu gelin, isagoon ururkaas kamid ahayn ayuu dembigaasi lagu eedeyn karaa, cid difaacaysana ma lahan.
Hadda maxaa ka ognaa marka dhibaatada haysata dhalinyaradan oo ku xaniban Maali oo rabay inay halkaasi kaga sii gudbaan, sida aa sheegtay, Libiya iyo Algeria?
Waad dareemi kartaa qof xabsi galay baa xaaladaas oo kale ka warrami karo. Qofku xabsiga markuu saa u galana telefoonkiisa waa laga qaadayaa. Ma jirto wax xog ah oo dambe oo qofkaasi abidkii noloshiisa laga heli doono. Xabsiyada si loo maamulna waa garan kartaa. Qof xabsigu ma aha meel guri ah oo kale, meel maaha lagu raaxaysto, waa meel hawadu ku xiran tahay, neeftu ay ka xiran tahay, masquulihiisa iyo nadaafadiisa aysan wanaagsaneyn, jiifkiisa uusan wanaagsaneyn. Qofkaasina hal bil iska day hadduu maalmo ku jiro, wuxuu la kulmi karaa xaalad caabuq iyo jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed. Marka waxay la tahay in dhalinyaradaasi ay wajahayaan dhibaato nooci aani ha ahaato, bal iskabadaa waddamadan Africa oo wadamo baahidooda badan tahay. Qofka markuu xabsi gala xataa lama siiyo cunto. Waxaa laleeyahay qofka adiga cunto iibso. Bal adiguba garo, qof telefoonkiisa laga qaaday oo wadankii marti ku ah, lacagna haysanin, oo la yidhi xabsigan gal, raashinkana adiga gado, laba xabo rooti oo qalan ayaa laga yaabaa in intii xabsiga la keeno la yirahdo qofka Soomaaliga ama qof kale ajnabiga rootigan lacag weeye gado. Xaggee ka iibsanaysaa? Meelaa ka iibsan malaha. Waa inaa gaajo aa ku joogtaa ama Afrikaanta kale ama dadka kale aad ka togtogtaa cuntada aa cunaysid. Marka waxaan dareemi karaa caqabadda dhalinyaradaas meeshaas ku haysan karo, laakiin fariinteenu waxay noqon kartaa inaan gaarsiino dowladda oo aniga qaar kamid a eeladeeda iyo saaxiibada oo aan hubo ayaa halkaasi ku jira. Dib dambena xog loogama helin, muddo 2 bilood ayayna sii maqan yihiin. Wax walibana waa suurtagal in dhalinyaradaasi ay la kulmeen.
Yaa kuu sheegay marka in dad ehelkaaga ama asxaabtaada ka tirsan ay halkaasi ka mid yihiin dadka ku xaniban oo ku xayiran? Yaa weeye cidda xogtaasi kula wadaagtay?
Dabcan qaar kamid a saaxiibadii yani soo wada noqdeen hal magaalo siin joognay ama ayaa dhalinyaradani ay yihiin. Marka waad dareemi kartaa xogta dhalinyaraduna way kala heshaa, Soomaaliduna way kala heshaa. Marka waxaan xaqiijinayaa in dhalinyaradaasi halkaas ay ku sugan yihiin, ayagoo 200 ka badan ama 300ba ku dhow ayaan xaqiijin karaa oo ay Maali ku xaniban yihiin. Maalina safaarad ma laha oo dowladda Soomaaliya war uma hayso. Waana garan kartaa dowladaha xuduudahooda iyo sharciyadoodana waa garan kartaa. Qofka dowladdu hadday ku qabato waxay ku leedahay xaggee ka imaaday? Haddaad tirahdo Senegal ka imaaday ama waxaan ka imaaday Gambia ama waxaan ka imaaday Mauritania, waxay ku celin doontaa dowladda Maali halkaas. Laakiin waa markay hesho aqoonsigaada inaad Soomaali tahay. Bal garo adiguba haddaadan baasboor Soomaali wadanin Sidee lagu caddaynaya inaad Soomaali tahay? Marka fursad aad ku baxsato oo xataa aad ku laabato Maali ama aad kaga laabato waddankaas oo Gambia ama Senegal aa u laabato si aa u badbaado ma jirto. Keliya waa ina xabsigaas aa ku jirtaa, mana jirto cid isirkaaga inuu Soomaali yahay caddayn karta xitaa.
Waa gartay. Hadda haddiiba ay doonayeen in Algeria iyo Libya ay ka tallaabaan, maxaa weeye tallaabada xigta oo ay qaadi lahaayeen? Halkee ayay ku wajahnayeen dhalinyarada?
Dhalinyaradaasi tallaabada xigtay qaadi lahaayeen waxaa weeye inay si amni ah ay ku maraan waddankaas Maali. Iyagu qaar badanaa si amniga ku maray oo nidaam iyagoo aan la xirin badbaaday, nasiib wanaag. Marka kuwani waa 5% un ayaa la qabtay, inta kale way badbaadeen. Kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa meeshaasi marto, ama madow ama Soomaali kale ama Carab kale ah. Marka iyagu waxay kamid yihiin intii yareed ee la qabtay. Marka ujeedkooduna wuxuu ahaa inay gaaraan dalka Algeria ama inay gaaraan dalka Libya, labadaas wadan midkood ay u tallaabaan. Marka waa garan kartaa xadka iyo boodharada ay wadaagaan waddanka Maali oo aad xaaladiisu ay u adag tahay, howlgallo xoogan iyo shaqaaqana ay ka taagan tahay, kooxda aan kuu sheegana ay ka dagaalanto. Marka weliba hadda alaanad anaan joogno toddobaadyadan, sidaa ka warqabtid, Boko Xaram waxay samaysay dagaallo iyadoo deegaano badan la wareegtay.
Waay.
Marka qofka Soomaaliga ee la qabto ee aan luuqad aqoonin, East Africa waa garanaysaa, luuqadda Faransiiska looga hadlaa badanaa gumeystaha, luuqadaas baa lagula hadlaya. Hadaad garan waysane waxaas ku furato iyo waxaa sheegtay mataqaanid, af Soomaaliya baa ku hadasha. Marka af Soomaaligana waa adigoo af kale lagula hadlo oo afka kale gabdho u fahmay. Marka qof gabdho iska dhahay unbaa lagu fahmayaa. Taasina waxay sababaysaa in si deg dega ayagoonba su'aalo kale lagu weydiinin in xabsiga lagu taxaabo.
Waay. Hadda marka sidee ayay dowladda Soomaaliya arrintaasi ula tacaamuli kartaa si dhalinyaradaasi badbaado ay u helaan, ugu yaraa in dalkooda dib loogu soo celiyo?
Wallahi dowladda Soomaaliya, anigu fariintaan gaarsiin lahaa waxay tahay in dhalinyaradaasi ay baaritaan ku samayso. Dowladda Maali waxaa ku filan keliya inay raadiso oo wasiirka shaqada ku leh ama qofka shaqada ku leh in keliya fariin oo u diro, yidhahdo qof Soomaali baan ahay, waa qaytal nooc hebel aan bahay, Soomaali baan ahay, xilkaas baan hayaa, fadlan dhalinyaradaasi xogteeda ha laysiiyo. Dowladda Maali keliya waxay rabtaa xogtaasi cid damaanad qaadi karto dhalinyaradaas inay Soomaali yihiin, cid caddayn karta inay hesho keliya, wax kale ma rabto. Haddii ay heshana si deg deg ay dhalinyaradaasi kula xaaltami doontaa dadka ay kasoo jeedaan iyo isirka ay kasoo jeedaan, sababtoo qof baasboor aan wadanin, wax aqoonsi ah oo caddayn karin xataa inuu Soomaali yahay, waa dareemi kartaa qofkan aqoonsi looma hayo inuu Soomaali yahay, inuu Sierra Leone yahay, inuu Gambian yahay, inuu Senegalese yahay, inuu Mauritanian yahay, cid caddayn karta male. Marka Soomaali ah afkaad aad ka tiraahdo cidi kuma caddaynayso. Waxaa ku caddayn karo safaarad iyo waddan aad u dhalatay ayaa ku dhihi karo war hebel hebel aniga ayaa isirkaygu u yahay oo waa Soomaali, ee fadlan ha la sii daayo. Waa intaa un. Marka dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa fariintaasi cidda ku shaqada leh sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka howl gasho oo dowladda Maali la macaamisho oo ay tiraahdo dhalinyaro Soomaaliyeed fadlan soo daaya, kadibna ama dalka dib ha loogu soo celiyo ama wadamada deriska leh dib ha loogu soo celiyo oo xuduudaha lagu daadiyo. Waa un labadaa mid.
Badanaa sanadihii lasoo dhaafay waa ay kordhayeen tirada dhalinyarada ee ka tahriibaysa dalka ee rabta inay dhanka iyo Yurub iyo qaaradaha kale ay galaan ama ay u tallaabaan. Maxaa weeye sababta dhalinyarada ku kalifaysa inay wadankooda ay ka cararaan, iyadoo la ogyahay in sanadihii lasoo dhaafay wadanku amni noqonayay, dhinaca kalena shaqo abuurka dhalinyarada uu soo kordhayay ama sidii hore uu ka wanaagsanaa?
Wallaahi Xaamidow, waa dareemi kartaa waddanka waxa looga cararayo waa dhaqaale la'aan. Ninku markuu dhalinyaro yahay oo intuu barbaaro, garaadsado, dabeed wax barto oo jaamacad dhameeyo, iskuul dhameeyo, waqti bixiyo, dhowr iyo 20 sano gaaro, wuu fikirayaa. Dabeedna markuu shaqo raadiyo oo laba ayaamood xafiisyada tagtago lagu adkeeyo, kadibna hal habeen ayuu isciilkaabayaa. Taasna waxay suurtagelin kartaa in waddo kasta oo qaadi karo oo qaado. Marka waxay la tahay xaaladdu sida aan ka warqabno waxba yaanan kala gabanayne, waa meeshii ugu xumeyd. Dowladda iminka jirtane iskabadaa dhalinyaro inay shaqaaleysiisee, xaaladeeda iyaday ku xun tahay. Waad dareemi kartaa Muqdisho maanta aad joogtid in si xooga suulsaar iyo doorasho un qof intii la qasbo la jajuubo codkiisa laga raadiyo, meeshii loo tacaali lahaa dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed, wadooyinka la dhisi lahaa, kaabayaasha dhaqaalaha, baasaboorka Soomaaliya kor loo qaadi lahaa. Maanta dowladda Soomaaliya hadday magac iyo awood lahaan lahayd oo baasaboorkeedu magac lahaan lahaa, qiimo lahaan lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed saas jiqaha iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha iyo dhaxamaha iyo saxaraha maysan lugeeyeene, intay si tartiib fiisa u raadsadaan ayay diyaarad ku duuli lahaayeen, wadamada ay rabaan ay vacation intay ka raadsadaan ayay sidaas ku geli lahaayeen. Marka taas ayaa sababtayba dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa meesha ay u gurman lahayd, maxaa la yidhahdaa, kaabayaal dhaqaale iyo wax weyn intay samayn lahayd maba samayn karta ognahay, ha ku dadaasho un baasaboorka Soomaaliya inuu magac yeesho, Inay kor u qaado keliya dowladda Gambia oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir haddaa maabka aan fiiriso aan la ekayn ayaa maanta haddaa kasoo degato oo si sharci invitation iyo casuumaad ah u hesho qof kamid a halkaas degan oo immigration sharci ah usoo degato, ayaa si gaara dadka intii lagala baxo marka la arko baasboor Soomaaliga ayaa lagu wareysanaya, waxaa lagu weydiinayaa su-aalaha aadan ka bixi karin oo madaxaada mareen. Waa dowlad yar oo hadde kilomitirkeeda haddaad maabka aad ka eegtid aad la yaabaysid. Dowladdaas waxaa magacii u yeelay waa ay iskaga ilaalinaysaa dowladda Soomaaliya, waa in magacaagii iyo hoos ugu dhacay 30 sano ah burbursaneyd inaadan dowladda hayn, waxay caddaynaysaa in aad hoos u liidato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa iyo dowladda Soomaaliyeedba magacooda iyo baasboorkooda inay kor u qaadaan oo ay dowladda ay ku dadaasho in ay arrimahaas hagaajiso oo ay safaarado u yeesho wadamada qaaradda Africa, iskaba dhaaf adduunyada kale, qaaradda Africa oon wadamada sida wadamada dariska le Libiya iyo Algeria oo laga tahriibay safaaradaha ha ka samaysato safiiro, si haddii halkaasi dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu dhibaatoodaan si deg dega gurmad ay ugu heli karaan.
Waay, inta dowladda Soomaaliya ee doorkeeda marka aynu gaarno, dowladda Soomaaliya ka sokow, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa horey loo arkay oo ku rafaaday saxaraha oo magafo uu qabsaday oo qaarkood lacaga laga baxshay. Dhalinyaradan kale maxaa weeye sababta ay ugu quus qaadan laayihiin oo ay ugu waantoobi laayihiin oo dhanka kalena casharo ay uga baran laayihiin dhalinyaradaasi kale ee horay arrintaasi ama dhacdooyinkaasi ama dhibaatooyinkaasi la kulmay?
Xamadow, qofka wuxuu eeganayaa qof ficiis ahaa oo baxay oo Yurub tagay ama America tagay, kadibna hodmay, dhaqaale helay, qurxanaaday, isbedelay ayuu eeganayaa. Ma ahe ma eeganayo negativeka iyo jabka iyo haraadka. Wuxuu kuleeyahay qofka dhalinyarada ah, adeer, ama waa dhiman ama waa noolaan, wax waaba cilaankaas unbaa u qoran nolol iyo geeri. Oo ugu talagalaa qofka tahriibaha inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado, 50-50 uu ka dhigaa. Asagoo ugu talagalay dhimasho iyo geeri ayaa waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Marka dhalinyarada waxaas ma celiyaan, waxaasna qiil uma noqdaan inay qof la jajuubaayo ama qof dhintay intay arkaan ay yirahdaan ka joogso. Waxaas qiil uma noqon karaan, lagumana celin karo, mana ku waantoobayaan. Maanta haddaad qof dhalinyara oo tahriibay oo aad u jeedid oo saaxiibkaa ama walaalkaa haddaad waaniso, wuxuu ku leeyahay saaxiib, hebelba waa baxay, hebelba waa guulaystay, heblaaya way guulaysatay, aniga maxaa ii celinaysaa, maxaas ii waaninaysaa? Marka intii arrintaasi dhalinyarada Soomaaliyeed waa la waaninayaa iyo waa la wacyigelinayaa intii la oran lahaa, Xaamidu, waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliyeed inay wadooyinka gobolka Banaadir inta dhisto, ciidamada mushaarkeeda kordhiso, iskuullada dhisto, jaamacadaha waxbarashada ee nidaam u yeesho, isbitaalada nidaam u yeesho. Qofka Soomaaliga markuu nidaamkaasi arko ee dhalinyarada isagaa dalkiisa jeclaanayo, isagaa u shaqayn doono, isagaa isbitaalada shaqo ka heli doono hadduu dhaktar yahay, hadduu injineer yahay isagaa guryaha dhisi doono, wadooyinka dhisi doono, haddii uu kalluumaysta yahay isagaa amni ku heli doono badiisa. Intaa dowladda Soomaaliya haddii qabato, qof kasta xasilooni ayuu heli. Laakiin wadankii oo dhaqaalihiisa iyo sixirkiisa sarreeyo, qofna uusan biilka bixi karin, qofna koronto iska bixin karin, qofna biyo iska bixin karin, qofna uusan ehelkiisa oo dhibaataysan uusan u gurman karin, adeerow, waxay la tahay tahriibtu inay weligeed socon doonto.
Waaya, ugu dambeyn oo kuusoo gabagabeynaya, maxaa weeye baaqaaga ugu dambeeya oo aa u dirayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, waalidiinta caruurtaasi dhalay ee hadda aad sheegtay inay ku xayiran yihiin Maali oo lagu haysto xabsiya ay ku jiraan, iyo dowladdii Soomaaliya, si arrintaasi la isaga garabsado?
Maasta Xamed, baaqaan u dirayo horta waa laba qodob. Qodobka ugu horreeya dowladda aan u dirayaa, dowladdu iyadaa waajibkaan qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan la dooranin isagaa soo sharaxay. Qof Soomaaliya maanta codkiisa uu ku fadhiyo meeshaas ma jirto. Isagaa damaanada dalkaasi inuu qaado malaayiintaasi qof oo Soomaali ee isagaa doortay. Maalinta qiyaamahana isagaa wixii uu wanaag uu sameeyo iyo wixii xumaan uu sameeyo Ilaahay ku xisaabin. Marka waxaan oran lahaa, anigoo afka dhalinyaradaasi ku hadlaayo oo dhalinyaradaas oo kale ah dareemi karana waxay la kulmayaan waddooyinka qaar iyo waddooyinka iyo waddamada qaarna ku safray, xabsiyana la soo kulmay, anigoo ku hadlayo afka dhalinyaradaasi xaaladda ay ku jiraan dareemi karo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Maali fariin ha u dirto ama ha la hadasho ama si kastay ku gaarsiin karto codkaasi iyo warbixintaasi ha ku gaarsiiso, si dhalinyaradaasi loo damaanad qaado oo intaysan xabsiyo iyo aysan la kulmin xukun, intuusan ku dhicin xukun qaraar oo aan laga soo furan karin oo dhowr sano ah, inay ka gaaraan oo yidhahdaan dhalintan safar unbay ahaayeen, tahriibyaal unbay ahaayeen, waxaan caddaynaynaa inay yihiin isirkooda Soomaali, sidaasina ay kusoo daayso dowladda Soomaaliya. Waxaan fariintaas gaarsiinayaa xafiis kasta oo arrintaasi ay qusayso inay si deg deg ay u howlgasho oo walaalahood ajir iyo xasanaad ay ku helayaane, bal iskaba dhaaf waa waajibkoode inay qabtaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa iyo waalidiinta Soomaaliyeed in ay sifo kasta iyo dadaal kasta ay samayn karaan inay sameeyaan. Dowladda Maali xogta inta aniga aan helay xitaa kuma xirin keliya dhalinyaradaas in dowlad iyo wasaarado iyo inay xataa helaan keliya. Dowladda Maali waxay ku leedahay qofkan damaanad qaadi karo Ama ganacsade ha ahaado ama qof aan la yaqaano damaanadiisa inuu Soomaali yahay innagu aan naqaan ha ahaadee, qof un noo keen. Marka qof ganacsade ah oo Maali dhex degan hadduu jiri lahaa, halkaas qof aan intii tago xabsiyada wuxuu oran lahaa: "War anaa Soomaaliya, anaad garanaysaan, dadkaana waa Soomaali, dowladda Soomaaliyeed anaa la hadlaya, sidaas ku daaya." Laakiin nasiib xumo, maba jiro qof Soomaali oo Maali degan ama ganacsi ku leh ama magac ku leh. Taasaana caqabade. Wax ka sokeeyo dowladda ama fariin ka sokeyso dowladda oo dhalinyaradaas lagu dayn kartaana ma jirto, Xamidow.